Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee hawada nagala socdow. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aanu maanta la yeelanayno digtoorada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Sweden ama ururka digtoorada ee Soomaalida ee Sweden. Digtoorada runtii waxaanu ka wareysan doonaa xanuunkan coronaviruska ee caalamka oo dhan khatarta ku haya iyo weliba wadankan Sweden, annagoo weydiin doonaa halka iminka xaaladdu marayso iyo waxa lagaga hortegi karo ama dadka Soomaalida ah ay u gudbinayaan ee xanuunkan ay iskaga badbaadin karaan. Ilahay baa wax badbaadiya. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya Doctor Saadiq Xaaji Nuur Sayid. Waxaa kaloo isaguna halkaa fadhiya Doctor Mahdi Maxamuud iyo weliba Doctor Maslax Cumar. Saddexdan dhakhtarba runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay naga aqbaleen kulankan aanu ka codsanay ah inay waraysi bixiyaan oo ay media la hadlaan oo ay dadkooda Soomaaliyeed ay uga waramaan xaaladda xanuunkan coronavirus, isla markaana talooyin wixii ay hayaana muhiima ay dadkii u gudbiyaan, ay siiyaan. Marka inta aanan ka hadal waraysiga iyo waxyaabaha lagaga hortegi karo xanuunkan ay inoo soo gudbin doonaan doctoradu, waxaan jeclay inaan weydiiyo doctorada weliba su-aasha anoo si guud u weydiinaya. Dhowaan ururka doctorada ee Soomaalidu waxay la hadleen miidiyaha, weliba Swedishka ah. Arrintaas markay hadleen, waxaa jira hadalla ay sheegeen oo sababaha dad badan oo Soomaaliya markaa dhintay xilligaas taagnaa iyo dad badan oo Soomaaliya xanuunka ku dhacay. Sababta markay ka hadlayeen miidiyaha Swedishka ay la hadleen, runtii waxaa kasoo baxay reaction ama falcelin xoogan baa kasoo baxday oo dad badan u arkayeen in dhakhtaradu ay qalad sameeyeen oo ay hadalkay ku hadleen uu qalad ahaa, iyadoo media badan oo Swedishna arrintaa ay ka hadleen iyagoo siyaabo kala duwan uga hadlay. Marka doctorada waxaan doonaya inaan weydiiyo marka ugu horeysa hadalkii media la hadasheen, waxa u sheegteen kolley hadallo dad badan oo Soomaaliyana ay maqleen oo ay ku jirtay in dadka Soomaalida xanuunku, runtii hadalkan wuxuu soo baxay iyadoo lix qof oo Soomaaliya ku dhinteen Stockholm, oo arrintaasi argagax dadka Soomaalida o dhan ay ku noqotay. Marka hadasheenna waxaa hadalladii ka mid ahaa in waxaad ka hadasheen siyaabaha ay Soomaalidu xanuunkan ugu farabatay ama dadka ugu badan ee Soomaalida ay u dhinteen, iyadoo kamid tahay dadkii oo luuqadaan garanayn iyo dadkii oo maxay ahayday guryo cadhiiriyo degan iyo meheradiyo dadkii ka buuxaan. Marka hadalkaas dad badanna way kasoo horjeesteen, dadna way ku taageereen runtii. Marka falcelintii kasoo noqotay iyo reactionkii kasoo noqday sidaad u aragtaan dadka Soomaalida hadalkan siday u arkeen? Waxaan ku wareejinayaa iminka microfonka Doctor Maslax ayaan kasoo bilaabi, raaliga noqo. Doctor Maslax, falcelintii kasoo noqotay hadalkii doctorada Soomaaliyeed ee Sweden ay yidhaahdeen, doctorku si fiican buu u sharaxay, idinku sidaad u aragtaan? Dadka Soomaalida aad bay ugu qayliyeen hadalkiina. Marka dadkii Soomaaliyeed maxaad odhan lahayd adigu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barkhad aad u mahadsan yahay iyo Horn Cable TV labadaba. Dabcan markas horta waa la falanqeyn karaa oo wixii markay dhaceen kadib waa laga hadli karaa. Waxaa la dhihi karaa yacni dhib badan baa ka yimid Soomaalidii in la cunsuriyaa ka mid ahaan karto iyo wixii la mid ah. Laakiin horta annaga awalan takhaatiiraan nahay. Takhaatiirtana waxaa horta ugu muhiimsan waa inay ummadooda u damqato. Xilligaas waqtul xaadirka ahna run ahaantii, soo Doctor Saadiqna sheegay, dhimashadu iyo inta isbitaalka gasho dee maxaa la dhahaa ICU da ku jirta Soomaali ahaan aad baa ugu badnayn. Taasaa marka keenayso inaan aan ku baraarugno oo aan dee arrintan soo shaacin oo dhan walaalayaalow sida halaysku dhaamo, hala xaroodo, talooyinka la bixiya ha la qaato. Run ahaantiina hadda markii gadaal laga eego wax badan oo faa'iido ah ayaa inoo muuqato run ahaantii, sababtoo meelo badan oo iska furnaayay hadda waa la xiray, inkastoo weli aan maqlayo meelo qaar inay furan yihiin. Dadkii waxaa moodaa taladii inay ku baraarugeen oolka hore aysan aad ugu baraarugsanayn. Marka wax walba horta go'aan kastoo la gaaro wuxuu leeyahay faa'iido, khasaarana wuu dhalin karaa. Marka haddii la yidhaahdo tallaabo kastoo qaadid ha samayn, macquul ma noqonayso.
Annaga waxaa noo daran ummaddeena Soomaaliyeed ee meesha ku baaba'ayso ee ku dhimanayso. Takhtar haddaan nahayna de annaga siyaasiyiin ma nihin, oo wixii social economic waxa loo yaqaano ama wixii ka dhalan kara taa howlaheeni ma aha. Inkastoo dee hadda marka kadib dabcan aan ka cudur daaranay oo dee ay hadda marka la fiiriyo khaladaad ay ka soo baxeen, laakiin number one waxa weeye ummadeenna sidee ku badbaadinaa, ummadeenna sidee aan u gaarsiinaa informationkan, sidee ugu baraarugaana iyaga. Marka falilah alxamd, faa'iido badanna waa aragnay. Dabcan dhib kalena wuu jiri karaa, laakiin taas waxa weeye waa gadaala ugu imaan.
Waaya, waa mahadsan yahay Doctor Maslax, aad iyo aad u mahadsan yahay. Iminkana waxaan u noqon doonaa Doctor Mahdi Maxamed. Doctor, runtii dee labada doctor baa si fiican uga hadlay. Aniga laftigayguna Barkhad ahaan ma jecli inaan ku noqnoqdo hadalka waxyaabihii aad tidhaahdeen iyo waxyaabihii ka soo baxay, laakiin waxa ay nagu yar kalifayay maadaama Soomaalida weli sii hadal hayso oo dad badan oo social media ku jiraana laga yaabana idinka waxaad ka sheegaan oo ay ka hadlaan, taas ayaan baa keentay in ku noqoshadan ay timaado. Marka adigu dadka Soomaaliyeed maxaad odhan lahayd arrintaa ku saabsan?
Bismillah. Horta waxaan dhihi lahay qofka biniaadanka hadda jeerba in la dhaliilo inuu diyaar u ahaado waayo. Dhakhaatiirtana way kusii jiraan iyo dadka bulshada wax u qabanayo. Annagana run ahaantii dad dhakhaatiiraan nahay oo yacni tababar sidii media loola hadla ma lihin, inkastoo hadda aan ku baraarugnay, hadda ka bacdina ka fiirsan doono hadallada dhihi doono. Haddana hadalka ugu horeeyo baxay yacni nagama ahan annaga dadka Soomaalida ku dhib ama ku takoora. Kow, midda koowaad, annagaa Soomaali ah oo wixii Soomaali dhaawac soo gaaro annagu xataa na gaara. Midda labaad, aniga Maslaxbo waxa waaye weligeen xaafadahana degnayn oo Järva. Dadka badanaa waxay sameeyaan dhakhaatiirta markay lacag fiican yeeshaan duurkaas iska degaan, guri oo cidle inta iska degaan, dadka ka dhex baxaan. Annaga laakiin dadkan hadda jeera ku dhex jirnaa, ayaka dartooda wax u baranay, ayakaana weligaan ku dhex jiraynaa insha Allah. Laakiin run ahaantii arrinkan dhib uu Soomaalida u geysto way jiraan oo dad badan oo lagu cusriyey oo la dhaho kale salaanta kaama qaadaya ama xagga Soomaaliya maraysa oo kale oo laga kala cararo. Laakiin run ahaantii dadkan cunsuriyiinta mar walba waxay kaa faa'iidaysanayaan. Haddii wax fiican samaysana si xun u isticmaalayaan, haddii wax xun samaysana wayba kasii darayaan. Marka ani kuwaas culays badan ma saari lahaynbo. Dabcan waa colkaagii, wanaag ma kula raban. Laakiin Soomaalida waxaan leenahay wixii dhibni soo gaaray jaa mar hore laga raali bixiyey, mar labaad, mar saddexaad naga raali ahaada. Hadda kabacdina meediyadana waa ka fiirsan doonaa, walaalka ku hadli doona wuxuu noqon doonaa kuwa miisaaman. Dabcan warka waxaan ugu kalifay inaan media la hadalno. Ani Maslaxbo waxaa sameynay channel oo dadka lagu wacyigeliyo. Waxaan u maleynayaa 7da May March inaan bilownay, bisha Mars. Xaggan waxaa ku wacyigelinayna dadka war cudurkan corona ka baaraandiga oo ka digtoonaada. Laakiin dadka waxaa u maleysaa inayba ay xoog iyo culays saarin oo qaara waxay nagu soo xataa hoos waxay noogu soo qoreen messageka hadda ma dhakhaatiirona berisin si faraha loo dhaqdo, yani wax lagu ciyaaray ka dhigteen. Marka waxaa dareena xoogaa Soomaalidii inay warka si fiican u qaadanin, maadaama xaafadda deganahana dad badan oo yacni macruufan nahay oo dhimanaya aragnay. Marka xoogaa waa ka naxnay. Marka waxay naga hedwalnay dadka yacni xoogaay arrinkan si fiican ha ugu baraarugaan ee Soomaali waxyaala iyo dhiban nagama ahan marnaba. Midda kaleeto, arrinkan wuxuu saamay, wuxuu keenay dad badan in horta af Soomaaliga warkii lagu qoro, inay dowladdii yacni iyo xataa dhahdo dadkan walba hala baaro horta. Inkastoo waddanka ku yaryahay baaritaanka oo la qofkii isbitaal kale keli aa la baari doonaa, haddana waxaa la dadka yaa rabaa in il gaar lagu fiiriyo oo baaritaanka loo fidiyo. Xataa vårdcentraladan ama närakutka oo Järva waxaa la dhahay in la xoojiyo waayo. Oo hadda ani Enköping ka shaqayn jiray, haddana waxaa usoo wareegay närakutka Järva oo Rinkeby, inaan yacni laga qayb qaato kahortagga iyo daaweynta cudurkan. Taasna waa faa'iido ka u tahay bulshada oo Soomaaliyeed meeshan degan. Marka waxaan rajeynaynaa inay waxaan ay faa'iido badan ka dhalato iyo dadkana u noqoto wax oo ugu dambeyntii wanaag ku dhammaado insha Allah.
Waayahay daawadayaal, waxaan filayaa in doctooradu ay si fiican ay uga jawaabeen su-aashaasoonu anagu u qastinay inaanu ku bilowno waraysigayaga oonu weydiino doctoorada hadalkii hore usoo baxay iyo saameyntii uu yeeshay, iyadoo runtiina anagu kamid ahaan dee aanan jeclaysan inaanu sii weydiino sababo badan oo kaloo ku saabsan, maadaama raaligelinna ka bixiyeen, horena uga bixiyeen, iminkana ay sheegeen weliba dee iyagoo ah niman dhallinyaraa doctoora ah oo shaqada ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda waddanka ku noolba aan marnaba indhaha laga qarsan karin. Taa halkaasaan kaga gudbaynaa. Doctor Maslax, dadka xanuunkan waxaa la sheegay inuu inta badan dhibaato ku hayo dadka waaweyn oo difaacoodu uu yaryahay. Marka waxaa jira dad badan oo waayeel oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan waddankan Sweden, qaar keligood nool iyo qaar caruurtooda ay hayaan. Marka maxaad kula talin lahaydeen dadka waayeelka in loo sameeyo? Ma in dadka iyaga si gaara guriga gudihiisa lagu karantiimeeyo, qol lagu xidho oo xitaa carruurta inaas arag ayaad ku talin lahaydeen, mise waxaa jira habab kale oo qofka weyne waalidka ah isaga loo daryeeli karo, inagoo usoo noqon doona dadka kale ee dhalinyarada iyona sida loo daryeelayo?
Aada umahadsan tahay. Waana run ahaantii su-aal aada muhiim u ah, sababtoo ah saa sheegtayba cudurkan runtii waxa u nugul waa dadkeena da-da ah, weliba 70 iyo wixii ka weyn ah, iyo weliba dadka cudurrada goonida leh ee difaaca jirkooda hoos u dhaca. Dadka da-da markaa usoo laabto, dee waa waalidkeenna, waa hooyooyinkeenna, aabooyinkeenna, waa dadkeena ehelada noogu dhow. Talada ugu muhiimsan waxay tahay horta awalan in haddii laisla wada degan yahay, oo badanaa oo xaafadaheena waa ka warqabnaa ee canug yaroo 6 bilood jira ilaa iyo maamo 8 jirto intaba waa laisla wada degan yahay, waa ognahay in maamooyinkaas mise dadkaas waalidkeenna ah haddii la helayo ay fursaddaas jirto in qol gooni ah lagu keli yeelo keligood, ilmaha laga ilaaliyo. Sababta badanaa waxaa la yidhahdaa waxa hergebka iyo calaamaadka waxaan kala wato waa ilmaha. Ilmaha badanaa daagaskii iyo iskuuliyaadkii way furan yihiin, virusyada xaggay kasoo qaadi karaan. Waxaana marka run ahaantii u nugul waa dadkeena waayeelada. Marka in la kala ilaaliyo waa ta ugu horeyso, in haddii la awoodo la gooni yeelo, qol keligood la siiyo. Dadkii heli kara awooddaasna hayo inba laga raro meel kale la dejiyo dadkeenan waayeelada ah, oo meel kaleo maxaa la yirahda hama noqoto guri kale ay ku keli noqdaan, oo intii la isku dhex guuro maamooyinka meel mise aabooyinka meel la dejiyo. Haddii kalena hadda dad waxaa example ahaan jira dad hoteelo dejiyey ama vandrarhem dejiyey waayeelada, taana waa arrin jirto. Laakiin haddii la fiiriyo dhaqaale ahaan waxaa laga yaabaa inay adkaato, laakiin waxa ugu horeysa waxay tahay in qol loo gooni yeelo, taasaa ugu talin.
Waxaan jeclaan lahay inaan dadka u sheego dadkan cunsuriyiinta, tusaale ahaan shay oo annaka ammaan iyo sharaf noo ah iyo xataa waxay ka dhigayaan wax annaka oo yacni nagula ceebayo. Run ahaantii in waalidkeeni waayeelkeeni guryaheena noo joogaan waa arrin yacni sharaf noo ah. Soomaali haddaan nahay aan waalidkeena ku tuurin meelaha duqooshinka lagu xareeyo oo kale. Saasay tahay, dadka oo cunsuriyiinta waxay u isticmaalayaan arrinkan inay yacni aan nahay dad oo isla wada degan mar walbaba oo gurigii yaraan iyo weynba ay wada degan yihiin. Laakiin run ahaantii Soomaali ahaan marka u fiirsid iyo diin ahaanba waa arrin oo aad ammaan fiican Soomaalida ay kasoo gaartay. Taas waxaan rabaa inaa dadka ku tuso dadka cunsuriyiinta had iyo jeerbo wanaag iyo xumaanba way ku dhaliilayaan, marka looma baxo.
Waayahay daawadayaal, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa doctoorada. Warbixin fiican oo aada u wanaagsan bayna siiyeen oo ku saabsan sidii xanuunkan la isaga ilaalin lahaa iyo sidii looga hortegi lahaa, ama haddii uu qofku uu ku dhacaba wixii uu samayn lahaa. Doctoorada de waxaa dhinacayga bidix fadhiyo oo igu soo xigay Doctor Saadiq Xaaji Nuur Sayid, Doctor Mahdi Maxamuud iyo Doctor Maslax Cumar oo iyagu ah doctoorada Soomaaliyeed ee waddankan Sweden. Barnaamijkan waxaan ugu talagalay inaanu dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo kuwa Sweden baanu ku gaadhsiino wixii macluumaada ee doctooradu doonaya inay gaadhsiiyaan, oo doctoorada iyo ummadooda Soomaaliyeed ay si toosa u wada hadlaan oo wada xidhiidhaan.
Waraysigana waxaa idiin soo qaaday, halkan id kala socodsiinaya anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan xaruntayada Horn Cable TV ee waddanka Sweden. Intaa aanad u kulmaynana, dhammaantiinba nabadgelyo.